Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeya Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo uu weheliyo taliyaha xabsiga dhexe Jenaraal Daahir Cabdulle Raage ayaa booqday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda Mudane Mukhtaar Roobow Cali. Booqashada taliyaha ayaa muhiimadeedu ahayd u mahadcelinta Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Islaamka oo si dhow u garab istaagtay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaana ciidanka asluubta ka caawisa dhinacyo badan sida taakuleynta dhanka kitaabada Qur-aanka ee ay siiyaan ciidanka iyo wacyigelinta maxaabiista. Wasiirka iyo taliyaha ayaa booqday maktabadda Wasaaradda Diinta oo qaab casri ah loo dhisay. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeya Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Islaamka Mudane Mukhtaar Robow Cali. Dhinaca kale, wasiirka ayaa dhankiisa ballanqaaday garabsiinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maxamed Aadan Xabeeb, Nation TV, Muqdisho.